Wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ah Fankii Caalamka Maxaa ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kaga marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Pailwaan ee hogaamiyey ka yihiin Kichcha Sudeep iyo Sunil Shetty ayaa ganacsi wanaagsan sameeyey maalinkiisa koowaad dibad iyo dal lacagaha uu soo xareeyay. Filimkan dabcan shirkada Canada iska leedahay Sandalwood lagu magacaabo, gaar ahaana xarunteeda ay tahay magaalada Bangalore, ayaa dabcan wuxuu sameeyey ganacsi wanaagsan, asigoo maalinkiisii koowaad keena 10.80 karoor, u dhigmata 1.5 milyan doolarka Mareykanka. Waa ganacsiga guud dibad iyo dal uu sameeyey filimka Pailwaan. Maalintiisii koowaad oo Khamiistii ahayd waxaa lagu daawaday luqadaha Canada, Telugu, Tamil iyo Malayalam. Sidoo kaleetana qaybta Afindiga maanta oo Jimca ayaa tiyaatarada la saaray. Filimka Pailwaan gudaha Hindiga wuxuu ka keenay maalin koowaad 8.8 karoor, waa canshuurta ka hor. Markii loo lacagta nadiifka canshuurta kadibna wuxuu keenay 7.46 karoor. Sidoo kale filimkan suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 2 karoor. Waxaa la rajeynayaa ganacsigiisa sare u kac inuu sameyn doono laga bilaabo Jimca ilaa iyo Axad, maadaama sheekadiisa aad iyo aad loo ammaanayo. Sidoo kalena daawashada qaybta Afindiga maanta oo Jimca ay bilaabatay. Haddii aan idin la wadaagna filimka Pailwaan gobol kasta ganacsiga uu ka sameeyey, gobolka Karnataka xarunta laga leeyahay filimkan wuxuu ka keenay maalin koowaad 7 karoor iyo bar. Sidoo kale gobolka Telugu, Andhra Pradesh, Nizam wuxuu ka keenay maalin koowaad 50 lakh ayuu ka keenay. Gobolka Tamil Nadu wuxuu ka keenay maalin koowaad 38 lakh, halka Hindi inteeda kalena uu ka keenay 42 lakh. Waxay ka dhigantahay wadarta guud maalinta koowaad gudaha Hindi inuu ka keenay 8.80 karoor. Suuqyada caalamkana wuxuu ka keenay 2 karoor, iyadoo tiyaataro kooban laga daawada, laakiin maanta oo Jimco ayaa si weyn loogu fasaxay. Wadarta guudna 10.80 karoor ama 1.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu keenay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa xusud mudan filimka Kichcha Sudeep iyo Sunil Shetty hogaamiye ka yihiin Pailwaan ama Balwan inuu ximbaarsan yahay miisaaniyad 50 karoor ah ama 7 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaana laga rabaa sare u kac xoogan inuu sameeyo maalmaha nagu soo fool leh si uu lacagtan usoo celiyo. Wayna u badan tahay mashruucan lacagta inuu soo celin doono, maadaama sheekadiisa aad iyo aad loo ammaanayo. Markaan aan fiirino filimkii Chhichhore iyo ganacsiga adaga uu sameeyey toddobaadkiisii koowaad, Sushant Singh Rajput iyo Shraddha Kapoor filimkooda hirgelay toddobaadka koowaad wuxuu keenay 67 karoor oo u dhigmato 9.44 milyan oo doolarka Mareykanka, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Mashruucan wuxuu noqday super hit, wuxuuna ku socdaa sida uu blockbuster ku noqon lahay. Waxaa la yaab noqotay Chhichhore toddobadiisa maalmood ugu horeysay ganacsi ahaan maalinta koowaad inuu ganacsigiisu u hooseeyay, inta kale sar u kacan caadigan ayuu sameynaya. Weliba waxaa lala yaaba maalinkiisii toddobaad oo Khamiis ayaad ganacsigu uu sameeyey Chhichhore wuxuu ka sarreeyay maalinkiisii koowaad Jimcadii lacagaha uu keenay. Tani waxay ka dhigan tahay Chhichhore dabcan filimkan 100 karoor inuu ka tilaabi doono, sidoo kaleetana blockbuster uu noqon doono, maadaama fariintiis si weyn looga helay. Hambali ayaan leenahay Shraddha Kapoor iyo Sushant Singh Rajput filimkoodii Chhichhore oo si weyn u hergalay. Toddobaadkiisii koowaadna wuxuu keenay 67 karoor ayuu keenay. Sidoo kaleeta filimkan waxaa muuqata dabcan inuu haatan caddeynaya filim kasta oo tayo wanaagsan oo sheekadiisa aad iyo aad u wanaagsantahay in daawadayaasha ay soo dhaweyn doonaan. Hindidana waa iska dhaafeen xilligay ahayd filimka ha lagu daawada atoore hebela wade. Haatan waxay sheekada maraysaa filimkan sheeko wanaagsan ma leeyahay. Filimkiisa ah ee Prabhas hogaamiye ka ahay ganacsi aad iyo aad u wanaagsan ayuu 2 toddobaad sameeyey. Mashruucan wuxuu toddobaadkiisii labaad keenay 23 karoor, waa qaybta Afindiga lagu daawanayo oo keliya, oo u dhigmato 3.24 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan wuxuu soo xareeyay muddo 14 cisha ama 2 toddobaad 138.25 karoor oo u dhigmato 19.48 milyan oo doolarka Mareykanka, wuxuuna noqday hit dhammaystiran qaybta Afindiga markii laga hadlayo. Xubinta filimkan Prabhas kaliya ma qaadanaya, silamada Shraddha Kapoorna qayb ayay ka qaadanaysaa. Weliba 2 toddobaad oo isku xigta ayay waxay sameysay laba film oo hit dhammaystiran noqdeen, waa Chhichhore iyo Saaho. Sidaa darteed filimka Saaho uu hirgalay, cimri ahaantiisa wuxuu ku istaagi doonaa 145 karoor, waa qaybta Afindiga. Kooxda cajaladaha qaybiyahana saami ahaan waxay ka heli doonaan 75 karoor, macaash xoogan ayay ka heleen. Hambalya ayaan leenahay Prabhas iyo Shraddha Kapoor. Inkastoo filimkooda Koonfur Hindi uu ka fashilmay, haddana qaybta Afindiga lagu daawanay ayuu hit dhammaystiran ka noqday. Halkee ayuu marayaa John Abraham filimkiisii Batla House muddo 4 toddobaad oo uu tiyaatarada saaran yahay? Mashruucan hitka dhammaystiran noqday toddobaadkiisii afraad wuxuu keenay 1 karoor iyo bar ama 211,000 oo doolarka Mareykanka, waxaana muuqata ganacsigiisa inuu soo idlaan doono. Filimka Batla House 28 maalmood ama 4 toddobaad wuxuu soo xaray 88 karoor oo u dhigmoto 12,400,000 oo doolarka Mareykanka. John Abraham filimkiisa haatan waa hit dhammaystiran, maadaama lagu qarash gareeyay 49 karoor. Faa'iido wanaagsan ayay ka heleen kooxda filimkan iskale. Johnna wuxuu ku jiraa waqti fiican markii loo fiiriyo filimkiisii la saaray maalinka xornimada Hindiya 15-ka Agosto in haatan hit dhammaystiran uu noqday. Sidoo kalena isku dhacay Akshay Kumar uu la gala ma uusan ku khasaarin, inkastoo laga lacag badiyey, haddana filimkiisii Batla House hit dhammaystiran noqday, macaash xooganna waa laga helay. Markaan anagna superstar Akshay Kumar filimkiisii Mission Mangal asigana update ahaan halkee ayuu maraya muddo 4 toddobaad ganacsigu uu soo xaray ama 28 cisho, sida shabakada Box Office India ay shaaca ka qaaday? Filimka lagu magacaabo Mission Mangal toddobaadkiisii afraad wuxuu keenay 6 karoor oo u dhigmatay 845,000 oo doolarka Mareykanka. Filimka Mission Mangal muddo 28 maalmood ama 4 toddobaad wuxuu kusoo xariyay 192 karoor iyo bar oo u dhigmata 27,120,000 oo doolarka Mareykanka. Filimka lagu magacaabo Mission Mangal waa super hit, cimri ahaantiisana wuxuu ku istaagi doonaa 195 karoor. Sidaasna wuxuu ku noqday Akshay Kumar filimkiisa lacagaha ugu badan soo xaray ebed Waxaan ka hadlayna lacagta nadiifka ah ama loo yaqaano net moneyga canshuurta kadib. Filimka Mission Mangal Mumbai hareereed wuxuu kasoo xareyn doonaa 64 karoor, halka Delhi iyo UP uu ka keeni doona 41 karoor. Gaar ahaan Mumbai wuxuu ka noqday Akshay Kumar film hogaamiyey ka yar lacagaha ugu badan kasoo xareeyo, halka Delhi iyo Uttar Pradeshna uu kaalinta labaad ka galaya, maadaama uu ka lacag badan yahay oo keliya 2.0, oo dabcan suuqaas waqooyiga ka keenay 45 karoor, halka filimka Mission Mangalna 41 karoor uu ka keenay. Mission Mangal sida shabakada Box Office India ee shaaca ka qaaday 192 karoor iyo bar ayuu keenay, laakiin kooxda filimkan iskale maanta waxay bilaabeen celebration ama dabaaldeg ay baraha bulshada ku qabsadeen oo ay leeyihiin Mission Mangal wuxuu noqday Akshay Kumar filimkiisii ugu horreeyay darajada 200 karoor gaaro. Waxayna shaaca ka qaadeen filimka Mission Mangal inuu soo xareeyay 200 karoor oo u dhigmato 28,180,000 oo doolarka Mareykanka. Sidaa darteed waxay leeyihiin Akshay Kumar hambalyo, wuxuu ku biiray 200 crore club ama kooxda loo yaqaan 200 karoor darajadaas, waana markii ugu horreysay Kumar uu gaaro. Laakiin kooxda filimkan iska laha shaaca ka qaadan, annagana waan ku tixgelinaynaa, balse xogta saxda annaga adeegsanay inta badan waxay tahay shabakada Box Office India. Waa shabakad dhexdhexaad ah. Waxay leeyihiin 192 karoor iyo bar ayuu soo xareeyay Mission Mangal. Farqiga u dhexeeya labada dhinac waxay tahay 7 karoor iyo bar. Mission Mangalna 200 karoor ma gaari doono oo 195 karoor ayuu ku istaagi doonaa. Haddaba nidaamka loo yaqaano shabakada Box Office India ee trade figure iyo nidaamka kooxda filimka iskale producer figure farqi ayaa u dhexeeya. Caadiyan waxaan anaga adeegsanaa nidaamka Box Office India, sababta waxay tahay shabakadaas wax dhexdhexaad in ka badan 16 sano ayay xogtan baahinaysay, laakiin qolyaha filimada iskale xogtooda lama adeegsan karo, sababtoo ah filim soo saare kasta wuxuu jecel yahay filimkiisa inuu bumbuuniyo, lacagahana uu wax ku darteed annagoo doona dhexdhexaad inaan noqono, waxaan ku qasban inaan adeegsano lacagaha ay baahaysa Box Office India. Akshay Kumar iyo kooxdiisa waa tixgelinaynaa filimkooda inay leeyihiin 200 karoor soo xareeyay, laakiin annaga reportingkan wuxuu noqon doonaa in Mission Mangal 192 karoor iyo bar uu keenay muddo 28 maalmood, cimri ahaantiisana 195 karoor uu ku istaagi doono. Sida caadiga waxaa idin la wadaaganaa Today in History. Maanta oo kale taariikh ahaan aflaanta soo baxeen. Maanta oo kale waxaa soo baxay filimkii classic ah ee superhitka weyn noqday, waa Grand Masti. 13-kii September 2013 ayuu soo baxay Grand Masti. Waa qaybtii labaad ee filimkii Masti ee 2004-tii soo baxay. Grand Mastina waxaa wada jilaan Vivek Oberoi, Aftab Shivdasani, Riteish Deshmukh iyo sidoo kaleeta jilaayaal kala duwan. Haddaba filimkan shactirada wuxuu soo xareeyay 91.65 karoor, waa Grand Masti. Sidoo kaleetana waxaa lagu qarash gareeyay 34 karoor, sidaas ayuu superhit ku noqday. Kooxda cajaladaha qaybiyaan macaash xad dhaaf ayaa ka heleen, 47.49 karoor ayaa laga helay Grand Masti. Sidoo kale Grand Masti waxaa tigid u goosteen 12,139,000 oo qofood. Lacagtii 91 karoor uu keenay Grand Masti waqti haatan laga joogo 6 sano waxay u dhigmataa 121 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka Mithun Chakraborty uu ku xarakeeyay Angaara, laakiin nasiib daro wuxuu noqday flop. 13-kii September 1996 ayuu soo baxay Angaara, wuxuu soo xareeyay 2.42 karoor. Angaara waxaa lagu qarash gareeyay 2.25 karoor, laakiin kooxda cajaladaha qaybeen ayaa filimkan khasaare kooban kala kulmeen, maadaama ay ku iibsadeen 2 karoor iyo bar, waxay ka heleen 1.08 karoor ayay ka heleen. Sidoo kale Mithun Chakraborty filimkiisa waxaa tigid u goosteen 2,971,000 oo qofood. Angaara markaan dib u eegna lacagtii uu soo xareeyay 2da karoor 23 sano ka horne, haatan waxay u dhigmataa 29 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay isla filimka Mithun Chakraborty uu sameeyey Marshal. 13-kii September 2002 ayuu soo baxay filimka Mithun Marshal, laakiin nasiib dara wuxuu noqday disaster oo ganacsi ahaan uu burburay. Waxaaba roonayba Angaara oo flop ahay, laakiin kani wuxuu noqday disaster uu noqday. Waa film 20% lacagtiisa soo celiyay iyo ka hoose. Filimka Marshal wuxuu soo xareeyay 32 lakh ayuu soo xareeyay, xitaa 1 karoor wuu keeni waayo, waxaana lagu qarash gareeyay 80 lakh. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 10 lakh ayay ka heleen. Saare lixaad leh ayaa lagala kulmay filimka Marshal oo tigid u goostay 253,000 oo qofood. Mithun Marshal lacagtii 32da lakh uu keenay waqti haatan laga joogo 17 sanane waxay maantadan u dhigmataa 2 karoor iyo bar ayay u dhigmataa. Atoore kasta wuxuu leeyahay riyo u gaar ah. Riyadana waxay tahay markuu fanka kusoo biiro inuu noqdo atoore la yaqaano, kadibna wuxuu ku riyoodaa xidig inuu noqdo, kadibna wuxuu kusii riyoodaa superstar inuu noqdo. Superstarna darajo ka sareysa ma jirto oo mega star ayaa la hiigsadaa. Mega starna waa arrin naadir in la gaaro. Waxaan usoo qaadanay hordhacaasi wiilka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana oo 7 sano ka hor fanka Hindiya kusoo biiray, asigoo aysan cidna aqoonin, musalsalada ka imaaday, garabna uu siiyey John Abraham oo u dhiibtay filimkii ah Vicky Donor. Wixii ka dambeeyay wiilkan wuxuu noqday history maker ama qof taariikh sameeya ayuu noqday. Ayushmann Khurrana waxaa maanta oo Jimcaha tiyaatarada loo saaray filimka lagu magacaabo Dream Girl oo aad iyo aad u gadmayo, sheekadiisana si weyn looga helay. Haddaba filimka Dream Girl ayaan la wadaagna fariintiisa oo kooban. Fariinta kooban Dream Girl waxay noqonaysaa fariin qof walba soo jeedanayso, maadaama xidigan uu dooranayo mar walbaba fariimo aan laga filin. Ayushmann Khurrana filimka Dream Girl waxaa ku heliyaan Annu Kapoor iyo Vijay Raaz iyo gabadha lagu magacaabo Nushrratt Bharuccha. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Raj Shandilya, waana mashruuciisii ugu horreeyay uu director ka noqdo. Waqti ahaana wuxuu soconayaa filimka lagu magacaabo Dream Girl 2 saac iyo 12 daqiiqo. Inta filimka Dream Girl oo kooban haddaa idin la wadaagna, waa fariin ka hadlaysa nin iska dhigaya naag, raggana qaldaya si uu nolol maalmeedkiisa u dhacsado. Wiilka lagu magacaabo Karanveer Karam, waa Ayushmann Khurrana, waa wiil shaqo la'aan.
Kuna nool deegaanka lagu magacaabo Mathura, wuxuuna baaday goob ugu jiraa maalin walba sidii uu shaqo ku heli lahaa. Laakiin Karan aabihiis, ninka lagu magacaabo Jagjit, waa Annu Kapoor, wuxuu iska leeyahay dukaan lagu iibiyo agabyada kala duwan ee duugta iyo tacsida loo adeegsado, waxaana lagu leeyahay deen badan, waxaana mar walba dhibaato ku hayaan shirkadaha deynta ku leh. Sidaa darteed wiilka lagu magacaabo Karan qalbiga ayuu ka jabsan yahay isagoo shaqo la'aan ah iyo aabihiis deemaha fara badan lagu leeyahay. Deegaankiisana waxaa looga yaqaanaa inta badan inuu jilo riwaayado kala duwan asigoo hablaha iska dhigo ama dumarka matalo, laakiin aabihiis ayaa ku dhibsanaya. Wuxuu leeyahay, "Iska dhaaf riwaayadahan aan naagaha iska dhigayso waa jilaysid." Maalin maalmaha kamid a Karam oo gurigiisa kusoo laabanaya isagoo ka niyad jaba shaqo waraysi looga soo qaada, laakiin wax jawaab aanan ka helin, oo la kulmaya meel lagu xayeysiinaya shaqo dhanka telefoon wacista ah iyo ka jawaabista ah. Karma markuu uu goobta tago wuxuu ogaana inay tahay bar telefoon oo hablaha telefoon ka wacaan ragga, sidoo kalena ay shukaansadaan, kadibna lacag ay ka shaxaadaan. Daba milkiilaha meesha iskale, ninka lagu magacaabo Rajesh Sharma, ayaa wuxuu shaqo siinayaa Karma markuu ogaado cod macaan oo dumar ah inuu matali karo ama leeyahay. Sidaa darteed Karma oo shaqo la'aan, sidoo kalena shiid daran haya ama lacag la'aan daran haysa, ayaa shaqadii aqbalayo. Waxaana dhacaysa wiilkii Karma ahaa inuu isku bedelo Buuja oo magaca Buuja loo bixiyo. Karma shaqadii si wacan ayuu kaga soo baxaya, wuxuuna ku xeel dheer yahay sida ragga loo shukaansado, sanuuda looga qaado, asagoo maamulihiisa soo jiidanaya. Waxaana la siinaa lacag uusan weligiis ku shaqeynin ama arkin, xitaa gaari ayaa la siinaya. Dhinaca kale Karma ama Ayushmann Khurrana wuxuu jeclaanayaa gabadha lagu magacaabo Mahi, waa Nushrratt Bharuccha. Kadibna lamaanahan faraanta ayay isku gelinaya, waxayna ku ballamaan inay isguursadaan. Sidoo kale Karma marka uu bixiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay aabihii, sidoo kalena uu nolol xasiloon galo, wuxuu go'aan ku gaaray inuusan Buuja sii aanan iskana dhaafo ragga uu beenta u sheegayo. Laakiin mudanihiisii Rajesh Sharma ayaa Karma ugu hanjabaya inuu aabihiis u sheegi doono Buuja inuu isaga yahay, xitaa jeceylkiisa Maahay iyo dhammaan dariskiisa iyo qof walboo yaqaano uu gaarsiin doono Buujada ragga wareeriso lacagta ka aruursatay inuu Karma yahay. Sidaa darteed Karma wuxuu ku qasbanaanaa shaqadiisa inuu sii wato, raggana uu sii shukaansado, magaca Buujana uu adeegsado. Laakiin Karma xaaladda waxay kusii xumaanay ama xaalad aan caadi ahayn dhexda uu ka galayaa, sidoo kaleetana uu jaha wareera. Waxaana kamid ah wiilka seedigiis noqon raba ee lagu magacaabo Mehender, waxaa kamid ah nin askari ah, iyo sidoo kaleeto waxaa kamid ah wiil dhalinyaro oo 20 jir oo soo jiidasho badan, nin journalistayaasha neceb oo lagu magacaabo Roma. Waxay ka dhigan tahay wiilka lagu magacaabo Karma jaha wareer badan inuu galaa markay afartaas rag ku tartamaan. Laakiin Karma wixii dhammaaba waxay u noqon doonaa iqarso. Arrin waali ayuu la kulmayaa markii aabihiis ah Jagjit, waa Annu Kapoor, isagana lambarka Buuja uu soo helo, kadibna uu shukaansi ku bilaabo. Duqana waxayba ka gaareen jacayl dhab ah oo Buuja wuxuu ku leeyahay, "Waama ku guursanaa, anigaa kusoo doonanayo." Sheekada waxay isku bedeshay qosol iyo qaraaxo. Halkee ayuu geli doonaa Karma oo isku bedela Buuja, Dream Girl, gabadhii lagu riyoonaya? Aabihiisaa raba inuu guursado, afar ninoo deegaanka way daba taagan yihiin, asigana wuxuu rabaa magacii Karma inuu soo ceshto, jacaylkiisii uu guursado. Intaas ayaa filimkan loo daawan doonaa, jahwareerkan aad iyo aad ku xiisaha badan. Haddaba maxaa laga yidhi fariinta Dream Girl? Wax walba oo filimkan ku saabsan waa mid aad iyo aad heer sare. Waxaa ammaan ballaaran loo soo jeediyey qolyaha sheekada qoran. Waxay qoreen sheeko sahlan oo aad iyo aad u madadaalo badan. Sidoo kale waxaa si weyn loo ammaanay directorka filimkan, ninka lagu magacaabo Raj, oo sameeyey sheeko cajiib badan. Mana u eko film sameeye markii ugu horreysay film sameeyey, laakiin wuxuu aragnimo ka haystaa inuu dabcan hore u agaasimay showga caanka ee shactirada badan ee Kapil Sharma Show loo yaqaano. Hore u agaasimay, markaana aragnimadiisa ayuu filimka Dream Girl kaga dhigay mashruuc qurux badan. Bandhiga jilaayaasha, Ayushmann Khurrana waa in salaan loo saaraa, door walba ayuu kasoo bixi karaa, cid shaki gelin karta ma lahan tayadiisa. Dream Girlna wuxuu noqday film classic oo aan weligiis lagu hilmaami doonin doorkiisa Buuja. Waa uu macquul hadda kadib meel walba uu maro Buuja in lagu yaro. Wiilkaana waa xidig banaanka ku dhacay Bollywoodkana, mustaqbalka asigaa hogaamiye u noqon doona haddii uu sidan kusii wado doorashada aflaanta aad iyo aad ku tayada wanaagsan. Gabadha lagu magacaabo Nushrratt Bharuccha waqti badan filimkan kuma laha, laakiin doorkeeda waa mid wanaagsan. Balse waxa aanan ka liidanin Ayushmann Khurrana ninka lagu magacaabo Annu Kapoor oo aabihiis ku matalaya filimkan. Shactirada uu sameynaya waa heer sare, gaar ahaan qeybaha dambe filimkan marka uu jeclaado wiilkiisii Karma oo Buuja ah. Dhammaan jilayaasha kale filimkan kasoo muuqdeen ayagana doorkooda waa mid wacan oo sheekadii shactirada qeybka ah. Bal markaan aan fiirino muxuu ku wanaagsan yahay filimka Dream Girl. Saddex waxyaabood ayuu ku wanaagsan yahay filimka Dream Girl. Qaabka sheekada loo agaasimo oo heer sare, dhan walba ayay ka dhisan tahay, shactiro, dareen qiiro badan iyo fariin waaqici oo la fahmi karo. Sidoo kale wuxuu filimkan ku wanaagsan yahay bandhiga Ayushmann Khurrana uu sameynayo. Doorkiisa Buuja wuxuu noqday mid aqoonsi xad dhaaf uu ku helay Hindi iyo daafaha caalamka ayuu wiilkan ku qabsan doonaa. Qodobka saddexaad uu ku wanaagsan yahay filimkan waxay tahay muusigada filimkan waa heer sare, qaabka loo faafreebo waa heer sare, goobaha lagu duubo waa goobo waaqici ah, waqtigu uu soconayana waa heer sare oo 2 saac iyo 2 daqiiqo ayuu soconaa filimka, adigoo u baahan ayuu kaa dhamaanaya. Muxuu ku liitaa filimka dabcan Dream Girl? Wuxuu ku liitaa laba arrimood. Midda koowaad waxay tahay jacaylka Ayush Sharma iyo Nushrratt ma ahan mid saameyn badan leh, waa halka meel uu filimkan ku liito. Qodobka labaad uu ku liitaa waxay tahay filimkan xoogaa caajis tir ayaa ku jira iyo dayacaad markii kale bar lasoo gaaro, laakiin fakta hore uu heer sare yahay iyo qaabka uu ku dhammaanayo heer sare ayaa awgeed waxa yar oo habacsanaanta ku jirta cidna ma dareemi doonto. Qiimeynta sheekada filimka Dream Girl waxaa la siiyey 4 xidig, filmadan waxaa lagu qiimeeyaa 5 xidig. Waxay ka dhigantahay kani inuu yahay filim banaanka ku dhacay. Gunaanadka maxaa la leeyahay? Dream Girl waa filim dhan.
Walba ka dheelitiran. Hubaal ahaan Ayushmann Khurrana taageerayaal fara badan ayuu filimka ku kasban doonaa. Waa filim hirgalay oo ganacsi lixaad la sameyn doono, 100 karoorna waxba lamaha inuu ka tillaabsado, wax walba ayuu sameyn karaa Ayushmann Khurrana. Hambalya ayaan leenahay wiilkan banaanka ku dhacay. Waxaan wada sugnaa waxay tahay filimka Dream Girl iyo waqtiga af Soomaaliya laga dhigi doono iyo shactaradiisu aad iyo aad ku sarreysa, hadduu Alla idmo. Bal markaan idin la wadaagna filimka Dream Girl iyo businesskii ganacsiga uu sameynaya maalinkiisa koowaad. Filimka Dream Girl wuxuu ku furmay si heer sara maalinkiisii koowaad, 30% ayuu ku furmay. Waa markii ugu horeysay film Ayushmann Khurrana hogaamiye ka yahay oo la imaado nidaamka loo yaqaano good opening ama bilaabasho wanaagsan. Wiilkan waxay muujinayaan markaan inuu xidig noqday oo haatan hadda kadib filmadiisa lagu xisaabtami doono. Weliba gobolada qaar filimkan wuxuu kaga furmay 40 ilaa 55%. Kadib xilligii galabka iyo duhurkii sare ukac xoogan ayuu sameeyey, wuxuu gaaray 45 ilaa 50%. Fiidkii ugu dambeysay iyo caawana wuxuu gaaray dabcan 75 ilaa iyo 80%. Sidaa darteed shabakada Box Office India waxay baahinaysaa qiyaas ahaan Ayushmann Khurrana filimkiisa maalinka koowaad darajada 10 karoor inuu ka tilaabi doono, 10 karoor ilaa iyo 11 karoor ayuu keeni doonaa. Hambali ayaan leenahay Ayushmann Khurrana, maadaama markii ugu horeysay film uu keligiis hogaamiye ka yahay darajada xisaabta laba godlaha uu gaari doono ama 10 karoor uu ka tilaabi doono. Tani waa astaan 100% muujisay wiilkan from actor to star noqday, actornimo kasoo tegay, haatanna xidig dhammaystiran ayuu noqday. Haddaba idin la wadaagna 10-ka filim ee sanadkan 2019 ugu bilaabashada wanaagsan iyo kaalinta uu ka galay filimka lagu magacaabo Dream Girl. Waxaa aflaanta Bollywoodka ee ugu bilaabasho wanaagsan filimkii Bharat ee Salman Khan sameeyey Ciidulfidrigii la daawaday, 60% ayuu ku furmay subaxdii hore. Mission Mangal labaad ku jira oo la daawaday maalintii xornimada Hindiya, 52.5% ayuu ku furmay maalin koowaad. Saddexaad waxaa ku jira Kabir Singh oo Shahid Kapoor sameeyey, 42.5% ayuu ku furmay maalin koowaad. Afraad waxaa ku jira Gully Boy oo dabcan 32.5% ku furmo, Ranveer Singh sameeyey. Shanaad waxaa ku jira Kalank oo 30% ku furmo, Varun Dhawan hogaamiye ka ahay. Lixaad waxaa ku jira Total Dhamaal oo ku furmay 30%, Ajay hogaamiye ka ahay. Toddobaad waxaa ku jira Batla House, isagana 30% ku furmay, John Abraham hogaamiye ka ahay. Sideedaad waxaa soo gala Dream Girl, 30% ayuu filimkiisa ku furmay Ayushmann Khurrana. Wiilkan marka wuu soo dhigtay marba haddii Ajay iyo Varun Dhawan iyo John Abraham uu la tirsanayo bilaabashada sanadkan aflaantooda intii ay ku furmeen. Sagaalaad waxaa ku jira Kesari, 27.5% ayuu ku furmay subaxdii hore, halka Student of the Year 2 oo Tiger Shroff hogaamiye ka ahay asagana uu ku furmay 27.5%, wuxuuna kaga jiraa kaalin 10aad 10-ka filim ee ugu bilaabashada wanaagsan. Sidaa darteed waxaan leenahay Ayushmann Khurrana Bollywoodka wuu saldhigtay, xidigaana mar dhow fanki inuu qabsaday u badan tahay. Hambalya ayaan leenahay. Guud ahaana barnaamijkeeni ahaa fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo celinana. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.